Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Saacaddu waxay soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay, oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirkii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo golaha la hor keenay qorshaha dhisidda guryaha shaqaalaha, xeer cusubna lagu ansixiyey. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka qayb galay munaasabadii ku qalin jabinaya arday sanadkan waxbarashada ka dhammaysatay jaamacadda Abaarso Tech. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo shaacisay 10 qof oo laga helay xanuunka COVID-19. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo tababar u furay khasnajiyada waaxda cashuuraha berriga ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waxaad ku daawan doontaan isla warka yaganiinta ka horreysa wacyigelin ku saabsan xanuunka COVID-19.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Intaasi haddaynu kaga nimaadno wacyigelintaasi, haatanna waxaad u diyaargarowdaan warkii oo fidsan. Kalfadhigii 64aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka, ayaa golaha la hor keenay qorshaha dhisidda guryaha shaqaalaha, iyadoo lagu ansixiyey xeer cusub. Wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Fadhigii 64aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ku yeeshay habka maqalka iyo muuqaalka, video conference, oo uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta la hor keenay qorshaha dhisidda guryaha shaqaalaha, laguna ansixiyey siyaasad cusub. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ugu horreynba golaha warbixin guud ka siiyey xaaladda amniga iyo nabadgelyada dalka. Intaasi kadib, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ayaa golaha u soo bandhigay qorshaha dhisidda guryaha shaqaalaha dowladda, isagoo wasiirku sharaxaad dheer ka bixiyey qaabka iyo nashqadda ay noqon doonaan guryahaasi, wuxuuna xusay in wasaaraddu diyaarisay dhulkii laga dhisi lahaa guryahaasi. Sidoo kale golaha ayaa dood iyo falanqayn ka yeeshay qorshaha dhisidda guryaha shaqaalaha. Haddaba, iyadoo xukuumaddu ka duulaysa ahmiyadda weyn ee shaqaaluhu u leeyahay qaranka, xoojinaysana tayeynta iyo taageeridda shaqaalaha, waxay arrintani fursad siinaysaa muhiimadda shaqaaluhu u leeyahay dalka. Ugu dambaynna waxaa goluhu ansixiyey siyaasadda maamulka hantida raagta, Fixed Asset Policy, oo ay soo diyaarisay wasaaradda horumarinta maaliyadda, goluhuna shirkii hore kaga yeeshay dood. War-saxaafadeedkaasi oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey ardayda sanadkani ka baxday jaamacadda Abaarso Tech ee magaalada Hargeysa.
Munaasabadda qalinjebinta ah ee loo sameeyey ardayda sanadka 2019-2020 ka qalinjebinaysa jaamacadda Abaarso Tech ee magaalada Hargeysa, oo tiradoodu ay kor u dhaafayso in ka badan 200 oo arday, ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, mas-uuliyiin iyo martisharaf tiro badan. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Abaarso Tech Doctor Axmed Xuseen Ciise oo tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay in tiradii ugu badnayd ay sanadkan ka baxdo jaamacadda Abaarso Tech, isagoo si gaara ugu mahadnaqay ardaydii iyo aqoon-yahankii kala duwanaa ee ka qayb qaatay barnaamijkii kahortagii xanuunka iyo la tacaalidii xanuunka COVID-19 iyo dhakhaatiirtii kala duwanaa ee ka shaqaynayay isbitaalka Abaarso Tech ee gacanta ku haysay dowladda Somaliland.
Waxaan aada ugu faraxsanahay sanadkan in ay ka baxayaan jaamacadda ardaydii ugu faraha badnayd ee intii ay jaamacaddu jirtay. Jaamacaddu waxay isku daydaa had iyo goor inay koobnaato, haddana sanadkan waxaa ka baxaya ardaydii ugu badnayd oo 200 oo arday kor u dhaafa. Waxaana ku jira ardayda intii ugu badnayd ee ka baxda jaamacadda digriiga labaad, oo ay ku jiraan 39kii arday ee u horreeyey ee Burco ka qaata digriiga noocaasa oo inala jooga. Waxaa kaloo qorshihii noogu jira sanadkan, marka uu furmo adduunku furmo, in ardaydeenna halkan joogta ay Copenhagen tagaan, ardayda reer Copenhagen ay halkan yimaadaan. Waxaa kaloo noogu jiraa in PhD dii ugu horreysay, labadii PhD ee u horreeyey ee engineering iyo architecta Somaliland wax ku bartaa, inay halkan ka bilaabi doonaan laba arday. Waxyaabahaanu aragnay waxaa ka mid ah inaanu dalkuba lahayn waxa la yidhaaho gargaarka adag. Sidaa daraaddeedna annagoo la kaashanayna hay-adda IPRT oo ka mid ah uun isla jaamacadda iyo hay-ad Maraykana oo dowladda Maraykanku leedahay oo la yidhaha USAIDF, inaanu tababar u samayno dhallinyaradii markaa ku jirtay 15kii arday ee u horreeyey critical care nursingka ee Somaliland yeelato.
Xubno ka mid ah ardayda ka qalin jebinaysay sanadkan jaamacadda Abaarso Tech ayaa iyana ka warramay aqoontii la baray, iyagoo u mahadnaqay macalimiintii ku soo tabcay. Sidoo kale madashaasi iyana waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey xubno ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland oo ay ka mid ahaayeen Axmed Cali Casow oo ka socda jaamacadda Nugaal University iyo sidoo kale Sheekh Maxamuud Axmed Dalmar, Abwaan Xasan Dhuxul Laabsalaax iyo marti sharaf kale. Waxaanay dhammaantoodba ka warrameen qiimaha aqoontu ay leedahay, iyagoo hambaliyeeyey ardayda kala duwan ee sanadkan ka baxday jaamacadda Abaarso Tech. Agaasimaha guud ee tacliin sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Muuse Muruud oo halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey guud ahaanba ardayda sanadkan ka baxaysa jaamacadda Abaarso Tech, isagoo jaamacaddan ku ammaanay dadaalada ay ugu jirto tayeynta iyo horumarinta dhinaca waxbarashada.
Waxaa farxad noo ah, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxaa noo farxada inaan maanta aragno in ay ku soo biireen intaasoo arday, inay ku soo biireen dadka maanta qalinjabinaya oo ay u baahan tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana maanta yacni maamulka ama maamulka jaamacadda Abaarso ayaa iskale ammaanta ta ugu weyn. Waxa kale oo iskale ammaanta waalidiintii iyo dadkii ku soo tacabka soo geliyey oo dhan baa leh.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo madashaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey waalidiinta iyo ardayda sanadkan qalin jabinaysa, isagoo tilmaamay in aqoontu ay tahay taa waddanku uu ku horumarayo. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenku tilmaamay ahmiyadda ay leedahay in la dhiirigeliyo aqoon-yahanka dalka u soo baxaya.
Waxaan aada iyo aad ugu hambaleynayaa ama aan ku bogaadinayaa aqoon-yahankeena weyn ee jaamacadda chairmankiisa ah, oo runtii muddo dheer ku howlanaa inuu Somaliland kusoo kordhiyo aqoon-yahano ka qayb qaata horumarka Somaliland, iyo maanta oo ah maalintii ay lahaayeen ardayda qalinjabinaysay oo arooskoodii ay tahay, oon iga leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idinku ducaynaa mustaqbal wanaagsan oo ifaya oo aada heshaan iyo inaad kusoo kordhisaan Somaliland aqoontiina aada barateen muddada ah 4 sano, 6 sano dhibada soo jiray, inaad wax kaga beddeshaan. Weli caqabada ina hor yaalla, caqabado badan oo ina hor yaalla ayaa jira. Taana waxaan wax kagu bedeli karnaa aqoon-yahankaa ka soo burqanaya jaamacadaha Somaliland inay wax ka bedelaan iyo runtii Laydinka rabaa. Waxaa kaloo runtii aan si gaara u hambalyeynayaa bahdan caafimaadka runtii oo aada iyo aada heegan muddada 6dii bilood u dambeysay heegan u ahaa. Aan sidaa iyaguba u taagnaayeen, frontlineka u taagnaayeen, annaguna aan frontlineka u taagnaayeen iyo guddigeygii aan hogaaminayey. Iyagana runtii waxaa ka markhaati kacay hawsha ay qabteen.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxa uu shahaadooyin kala duwan guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneed ee sanadkan ka baxday jaamacadda Abaarso Tech oo ka koobnayd shahaadada heerka koowaad iyo heerka labaad, iyo sidoo kale dhakhaatiirtii, kalkaaliyaashii iyo adeegayaashii dhinaca caafimaadka ee ka qayb qaatay barnaamijkii la tacaalidda xanuunka COVID-19 ee uu fuliyey isbitalka Abaarso Tech ee magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa tababaru furay qasnajiyada wasaaradda maaliyadda cashuuraha beriga ee Somaliland ee gobollada iyo degmooyinka dalka.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa tababar u furay khasnajiyada cashuuraha beriga ee gobolada iyo degmooyinka dalka. Tababarkan oo ku saabsanaa buugga habraaca nidaamka khasnajiga iyo waajibaadka saaran. Sidoo kale waxaa howlwadanada lagu tababaray nidaamka cashuurta wadamarista ee road tax application. Tababarkan oo ay soo qabanqaabsay waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa halkaasi hadallo ku saabsan ujeedada tababarkan iyo muhiimadiisa ka jeediyey agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, Cabdisalaan Maxamed Maxamuud, iyo ku-xigeenkiisa Khadarlaas. Waxaanay ka warameen in ay howlwadeenada looga baahan yahay inay xilis ka saaraan ilaalinta hantida qaranka. Sidoo kale waxay kula dardaarmeen in tababarka ay halkan ka qaataan ay kula noqdaan xafiisyadoodii oo ay shaqooyinkooda ku dabaqaan. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa ka warramay muhiimadda uu tababarkani leeyahay, isagoo howlwadeenadii tababarka kasoo qayb qaadan ku bogaadiyey sida ay ugu soo diyaar garoobeen. Waxaanu kula dardaarmay in aqoonta ay halkaa ka kasbadaan ay kula noqdaan shaqooyinkoodii. Waxaana ka mid hadalkiisi.
Xisaab oo dhami waxay martaa saddex gacmood bay martaa: waa cashierka iyo xisaabiyaha iyo auditorka. Saddexda kale ugu muhiimsan waa cashierka. Haddii halka cashierka arrinku ka qalloocdo, xisaabiyuhuna ma toosin karo, auditorkuna ma toosin karo. Cashierku sidii la doonayay inuu hawsha u qabtay inaanu qabanin waxay ku xidhan tahay inuu raacay standardska loo dhigay iyo in kale. Marka as long as aad raacaysaan standardska, markaa xisaabtu dee ka xumaan mayso, waxaana idinkaga soo noqon maayaan. Imtixaankii hore waa gasheen, dabeedna tababarkii baa ku xigaa, markuu dhammaadana waxaa ku xigaa dhito imtixaankii kale. Laakiin qof kastoo ka soo qayb galay, I think waxa weeye wuu qalmaa maarta inaynu ku ammaano, ku hambalyeeno. Shahaadadna waa la siin doonaa insha Allah biidni alkariim, muujinaysa dad ka soo qayb gashay. Waxaan idiin rajeynayaa tababar wanaagsan.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa maanta shaacisay in 10 qof laga helay xanuunka COVID-19.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa ka hadashay xaaladda xanuun dhaliyaha coronavirus ee dalka, iyada oo bulshada in badan oo ka mid ah ay wasaaraddu ku baraarujinayso inay aada u feejignaadaan. Madaxa waaxda xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa ka warramay halka ay marayso xaaladda xanuunkaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddii haddaba aan ku bilaabo, 4tii maalmooda u dambeeyey waxaa laga baadhay cudurka 529 qof. 520-kaa qof ee Somaliland gudaheeda laga baadhay, waxaa cudurka laga helay 10 qof oo ka mid ah. Ma ay dhicin 4taa maalmood u dambeysay cid cudurkaa u dhimatay. Tirada guud ee cudurka laga baadhay guud ahaan reer Somaliland intii xaaladani jirtay waa 800, waa 8,000, 8,731. 8,731-kaa qof ee la baadhay waxaa cudurka laga helay 920 qof. Tirada guud ee cudurka ka bogsatay waxa weeye 779 qof guud ahaan. Intii cudurkani uu jiray waxa u dhimatay 33 qof ayaa guud ahaan u dhimatay. Haddaba haddii aan ka warramo xaaladda guud iyo dhibaatada uu caalamka ku hayo cudurkani, guud ahaan dadkii dhammaan cudurku ku dhacay markii la isu geeyey waxay noqotay 29,864,555 qof maanta tirada la hayo. Tirada guud ahaan caalamka u dhimatay cudurkan ilaa maanta waa 940,651. Inta cudurkan ka bogsatay ee laysku raacsan yahay maanta waxa weeye 20,317,515. Haddaba xaaladdii guud ee cudurku iyo dhibaatada uu ku hayay way muuqataa. Waxaana weeye cudur aanu aabba yeelayn qofka midabkiisa, diintiisa, da'diisa, meesha uu ku nool yahay iyo cimilada uu ka soo tooso midnaba. Waa cudur caalamka aada u saameeyey. Waxaa sidaa darteed lagama maarmaana in dadku ay taa xaqiiqsadaan, cudurkuna uu yahay mid inta badan laaya dadka aada u waaweyn. Waxaan dadweynaha reer Somaliland u sheegayaa, gaar ahaan reer Sool iyo reer Sanaag, bisha 12-keedii mishiin GeneXpert oo aada u wacan ayaa la geeyey magaalada Laascaanood. Waxaana aan hubaa marar badan inay wasiirra ka hadleen arrintaa iyo hawshii laga qabtay. Waxaa kaloo jirtay bisha shalay oo bisha si ay ahayd 16 magaalada Ceerigaabo isla mishiinkaa lamida ayaa lagu rakibay, dadkaasoo kolkii hore Ceerigaabo iyo Sool iyo Sanaagba ay Burco ama Hargeysa ku tiirsanaayeen baaritaanka cudurka. Markaa taasina maanta maadaama ay jirto lix meelood oo waddanka reer Somaliland lixda gobolba laga heli karo mashiinada, dadku inay haddii ay dareemaan wax yar isla markaaba goobaha caafimaadka tagaan si loo baadho. Taas waa taa. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa intii ahayd wacyigelinta. Wacyigelintu waa lagama maarmaan, waana waxa keliya cudurka lagu yaraynayo. Wacyigelinta waxaa cudurka lagu yarayn karaa oo keliya kow, in dadku si joogto ah ay farahooda u maydhaan iyagoo isticmaalaya saabuun iyo biyo. Laba, in dadku ay kala durkaan ugu yaraan 1.5 mitir ama 2 mitir. In dadku qofku markuu gurigiisa ka baxayo oo uu tegayo meelo dadka kale ay joogaan iyo suuqyada au xidho afsaar ama waxaan la yidhaahdo mask. Cudurka ogaada, dadkaa u dhintay ee aanu sheegaynaa ee reer Somaliland waxa weeye dad da-doodu u dhaxayso 65 jir ilaa 80 jir iyo wixii ka badan.
Guddiga heer qaran ee kahortagga xanuunka COVID-19 ayaa tababar u qabtay guddiga kahortagga iyo diyaargarowga xanuunka COVID-19 ee gobollada galbeedka Somaliland.
Tababarkan ay soo qaban qaabisay guddida heer qaran ee kahortaga cudurka coronavirus oo maanta ka furmay magaalada Boorama ayaa waxay ujeedadiisu ahayd arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin sidii loo xoojin lahaa xakamaynta xanuunka COVID-19, bulshadana looga wacyigelin lahaa faafidda cudurkaasi iyo sidii loo wadaagi lahaa casharadii laga bartay xanuunkaasi. Tababarkaasi oo ay ka faa'iidaysanayeen xubno ka socday guddiyada u diyaargarowga iyo kahortaga xanuunka coronavirus ee gobolada Maroodijeex, Gabiley, Awdal iyo Saleele. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Xasan Cabdi Cali oo ah macalinka bixinaya tababarkan, isagoona ka warbixiyey tababarkan iyo ujeedada laga leeyahay.
Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay guddida heer qaran ee COVID-19, xafiiska xogayaha guud. Tababarkan wuxuu ku saabsanaa, maxaa la yidhaahday, COVID-19, sidii xakameyntiisii, wacyigelintiisii iyo, maxaa la yidhahday, howlgalkiisii loo sii wadi lahaa, loo sii ambaqaadi lahaa, maxaa la yidhahday, iyo dib u eegis runtii aanu ku sameyneynay gobollada bariga iyo kuwa galbeedkaba, maxaa la yidhahday, qiimeyn guud oo lagu soo sameeyey, maxaa la yidhahday, qaabkii aynu qaran ahaan uga shaqeynay hawsha COVID-19.
Iyo qaabkaynu uga sii shaqayn doono, casharada aynu ka baranayna aynu, maxaa lahday, la wadaaginay guddiyada heer gobol. Iminka maanta aynu joognaa Boorama oo, maxaa la yidhahday, ay kasoo qayb galeen guddiyadii gobolka Maroodi Jeex, gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal iyo gobolka Salal, maxaa lahday, xubno ka mid ah guddiyadii.
Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley, xogayaha gobolka Maroodi Jeex oo ka mid ahaa ka faa'iidaystayaasha tababarkani, waxayna sheegeen.
Waxaa runtii halkan maanta aan ku qaadanay tababar ku saabsan xanuunka COVID-19. Marka waxaan runtii ka faa'iidaysanay hawshaas sidii loo sii xoojin lahaa, gobolladii aan ka nimidna looga sii dhaqangelin lahaa. Guddida heer qaran iyo wasaaradda caafimaadkana runtii hawl badan bay intii hawshaasi jirtay qabteen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa macalimiintii soo diyaar, macalimiintii tababarkana siinayey iyo guddiga heer qaran ee tababarkan soo diyaargareeyey iyo hay'adda IOM oo iyaduna qayb ka ah. Waxaa dhammaanteen waajib inagu wada ah inaynu ka hortagno xanuunka. Si fiican baynu qaran ahaan uga hortagnay guud ahaan, gaar ahaan gobol ahaanna waynu ka hortagnay gobol gobol. Dhammaan aad iyo aad baan ayaan idiga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey islamarkaana soo xidhay tababarkani guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, waxaana uu yidhi:
Cudurkan in badan badan baa laga hadlo, adduunyado dhan baa ka qaylisay. Ilaahay se innaga uu inoo sahlayo, itaalkeennu ogaan intaynu qaadi karaynun baa innaga laynoo soo diray. Waynu dadaalay, dadaalkeenna horun baa loo baahan yahay haddana inaynu halkii ka sii wadno. Had iyo goor siminaaradan laynoo qabanayaana waa soofe mindida dee haddaan la soofin waxa ma jirto. Soofahaas waa dadaalkunbaa laynleela kusii kordhiya. Goboladiina inaad kula noqotaan waxaa halkaa ka qaateenoo dadkii gaadhsiisaan baa loo baahan yahay. Waanu ku ammaanaynaa guddida heer qaran ee COVID-19 si wanaagsan oo taxadir badan oo bahalka aynu isaga lan karana uga howlgallay. Intii hore Ilaahay waynagu guuleeyey, insha Allah inta dambena waynu ka guulaysan doonaa. Si laakiin mar walba inayna isdhigan baa loo baahan yahay. Dadkan waxaad mooddaa inay isleeyihiin war bahalka wuu dhammaadayba oo nuxuta baashiina waynu iska tuuray.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somalilandna waxay tababaro xidhay qaar ka mid ah howlwadeennada caafimaadka ee gobolada dalka.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar muddo 2 maalmood socda usoo gebagabisay qaar ka mid ah howlwadeennada caafimaadka ee ka howlgala gobolada dalka. Tababarkani oo ay iska kaashadeen hay-adda Islamic Relief ayaa muddadii 2da maalmood ahayd ee uu socday tababarkaasi waxa ay ku baranayeen ka qaybgalayaashu sida loola tacaamilo bukaanka uu asiibo xanuunka coronavirus iyo sida loo daryeelo bukaanka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cawiil oo ka socday hay-adda Islamic Relief, waxa uuna ka waramay waxyaabihii ay barteen kasoo qaybgalayaashu muddadii uu socday tababarkani.
Runtii waxaan halkan wada joognay muddo 3 cishaa inoo soo bilaabantay Salaasadii, maanta ay Khamiis tahay oo 17-kii bisha sagaalaad 2020. Waxaanu halkan u joognaa inaynu xidhno ama aynu soo afmeerno kulan howleedkii ku saabsanaa xanuunkan guud ahaan adduunyada aafeeyey, Somalilandna maxaa la yidhahdaa ka jira, si aynu isu xasuusino waxyaabaha guud ahaan la xidhiidha COVID-19, hadday tahay topicyadii halkan aad ku qaadateena ku saabsanaa case managementka, infectionka, I mean preventionka iyo controlka iyo awarenesska guud. Sidaad aqoon dhammaantiin u wada leedihiin, annagana aad maxaa la yidhaahdaa nooga aqoon badan tihiin, maadaama daryeel maalin kasta siisaan. Oo caadi ahaan kelmaddan isticmaalo markaan dadka la hadlay waxaan idhahdaa qolooyinkeena shaqeeya waxaynu nahay adeeg bixiyayaal, waxaynu u adeegnaa bulshadeena guud ahaan. Maadaamaynu u adeegayno, waxaa nagu waajiba aynu adeeg bixinayno, bahalkan oo yahay xaqiiq dhaboo jirta, guud ahaanna wadciga dadkeena ku dhex jira uu maad aragtay jiro in dadkii ay diidan yihiin jiritaankii xanuunkani guud ahaan geyigeena Somaliland meeshay doontaba ha ahaato, heerarku ha kala duwanaadaan. Ayay hay-adda Islamic Relief markaanu xaqiiqsanay dhibka jira iyo xaqiiqanimada coronavirus Dhibaatooyinka uu keeno waddankeenana uu ka jiro ayaa waxaanu dadaal u galnay in wacyigelinta guud aanu ka qayb galno.
Agaasimaha cusbitaallada wasaaradda horumarinta caafimaadka, Dhaktar Bashiir, iyo sarkaalka socda wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa kasoo qaybgalayaasha kula dardaarmay in waxyaabihii ay ku barteen goobtani ay kula noqdaan goobahoodii shaqo, isla markaana ay ugu shaqeeyaan bukaanada uu asiiba xanuunka coronavirus.
Saddex shaalkan waxaynu joognay tababar isku dhex jira oo ka kooban sidii cudurka looga hortegayey, sidii dadka wacyigooda loo kor loogu qaadayey iyo sidii qofka bukaan loo daryeelayay. Marka idinku markaad tihiin shaqaale caafimaadka, waxaa jira shaqaale caafimaadku marka emergency jiro waxay la mid yihiin sida militariga oo kale. Marka ciidamada safka hore waa ciidamadii cudurka la dagaalamayay. Marka intaydaan dadka iyo bulshadaba horta aydaan badbaadinin, waa inay idinku badbaadaan. Waayo markaa idinka laydinsoo jiro, markaa dee bulshadii mar hore lala kacay. Marka idinkaa muhima horta first line-ka dadka jooga, ciidamada safka hore ayaa ah ciidamada muhimka ah. Marka idinka mar walba waa inaa dhegtu idin taagnaato oo dadka la kulmaysaan iyo bulshada markaa wacyigelinaysaan, markaa dadka daweynaysaan, intaba waa inaa idinku ahaataan dadka lagu dayanayo ee ama afka iyo sanka dabooshay ama si fiican u farxalanaya ama dadka wacyigelinaya. Innagu haddaynu dadka wacyigelino, innagu aanay wixii naga muuqan, dee markaa waxa weeyaan wax soconaya ma noqonayso moogta. Waxaan rajaynayaa saddexdaa cisho in wax badan aa kordhisateen, wax badanna idinku dee aa ogeydeen. Muu ahayn tababar laydin siinaya, wuxuu ahaa aqoon isweydaarsi.
Wasaaradda horumarinta caafimaadku ay la qabtaan wasaaradda si ay dadku, maxaan ku idhahda, shaqaalaha caafimaadka capacity kor loogu qaado, si aqoon xirfadaysan ay u gaarsiiyaan adeegayaasha u adeegayaan beneficiarieska ama dadka u adeegayaan. Sidaa darteed waxaan la soconaa inaanu sanadka gudihiisa laga soo bilaabo bishii saddexaad ilaa imikaynu ku jira wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo populationka dadweynaha reer Somaliland, hay-adaha la shaqeeya dhammaanba inay ku howlanaayeen wax ka qabadka iyo kahortagga iyo, maxaan ku idhahdaa, xakameynta cudurka COVID-19.
Maamulka degmada Wajaale iyo culimaaudiin ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo gebagabaynayey barashada tafsiirka Qur-aanka oo ka socotay magaalada Wajaale, gobolka Gabiley.
Waxaana munaasabadan lagu soo xidhayay barashada tafsiirkan kasoo qayb galay gudoomiyihii hore ee degmada Tog Wajaale, Cabdicasiis Saleebaan, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale, iyo sidoo kale xogayaha fulinta, cuqaal, salaadin, waxgarad iyo sidoo kale ardayda kala duwan ee baranayay barashada tafsiirkani. Warna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan, macalinka dhigaya tafsiirkan, iyo sidoo kale marti sharafta kasoo qayb gashay.
Barashada iyo cilmiga in la faa'iidaysto, in cilmiga la faa'iidaysto oo wax la barto, ee qodobkaasi waxa inoogu filan Nebiyullaahi Moxamed buu Ilaahay Qur-aanka ku soo dejiyey. Isagoo Qur-aanka Ilaahay ku soo dejiyey ayuu Ilaahay ku yidhi isaga: "Waqul rabbi zidni cilman." Waxaad tidhaahdaa, Nebi Muxamedow, cilmi Ilaahow ii ziyaadi. Markaa xagga cilmiga barashadiisa iyo doonitaankiisa waxay noogu filan mar haddii Nebi Moxamedkii Qur-aanka Ilaahay ku soo dejiyey uu Ilaahay ku yidhi cilmi Ilaahow ii ziyaadi dheh, oo cilmi uun marka ii kordhi Ilaahay ku dheh. Halkaa waxaan ka garanaynaa waxaa la doono ee markaa aadamigu doono inuu cilmigu markaasi u horeeyo. Haddii aynu maaragtay mid marnana waynu ku faa'iideynan, haddaan mid marnana waan ku khasaarayna. Haddii uu noqdo waxa weeyaan waxbaritaankeennu, faa'iidaysiga iyo kala barashadu hadduu Ilaahay dartii noqdo, waynu ku faa'iideynaa. Wamaa umiruu ilaa liyacbudullaha mukhlisiina lahu ddiin. Ilaahay wuxuu leeyahy lama amrin inay Ilaahay caabudaan oy weliba cibaadada u gaar yeelaan mooyaan. Ka wax markaa sheegayaana Ilaahay dartii uu u sheego, markaa waynu faa'iideyn. Haddii sida cagsigeeda aan noqnona, ee waxay noqonaysaa markaa khasaaray noqonaysaa waxaan wadnay iyo waxoo dhaniba markaa.
Dee halkan aan iskugu nimid waxaa weeyaan kitaabkii tafsiirka Qur-aanka ah ee inoo soo socday muddada ee uu inoo waday sheekheenna Sheekh Cabdiraxmaan. Marka waxaan leeyahay walaalaha daalibalcilmiga ah, annagoo odayaal baannaho waan iska mashquulay, laakiin maanta ninka jaaniska haya ee fursadda haya ee sheekhuna uu ag joogo inuu aada uga faa'iidaysto oo cilmiga uu ka reebo ayaan ku dardaarayaa dhallinyarta oo kitaabka Qur-aanka ay xambaaraan.
Kitaabkii Ilaahay tafsiirkiisii oo la gebagabeeyey. Markaa cidda inoo gebagabaysay waxa weeyaan waa sheekheenna weyn, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, oo aan tacriif inooga baahnayn. Taskiyana waxaa inoogu filan intii Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar uu halkan ka yidhi.
Magaalada Wajaale waad la soo dadaashay, dadaalkiina halkaasaad ka sii wadaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Ardayda waxa weeyaan markaa ka aflaxday ama casharkan ku taxnayd, iyagana waxaynu leenahay halkaa ka sii wada.
Fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigaas barakaysan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u hibeeyey in badan oo ummadda, maxaan ku dhahayay, ummaddeenna.
Ahna markaa waxa weeyaan dadkii sheekha sabab u ahaa inuu halkan soo dego, sabab ahaa sheekha markaa halkan inuu inoo yimaado, waxa weeyaan guddoomiye Cabdi Saleebaan.
Adka tafsiirkii Qur-aanka ee Sheekh Cabdiraxmaan soo waday waa Ilaahay mahadii, inala dhex joogaa culumu shareeca iyo culumu luqaba.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore ee degmada Togwajaale Cabdicasiis Saleebaan iyo sidoo kale maamulka degmada Togwajaale.
Waxaan ahay nin iminka sheekha tafsiirka ka dhagaysta oo halkaa fadhiya masaajidka inta badan, qolo culimo ah oo culimadeennii waaweeye masaajidada ee Sheekh Daawuud iyo Sheekh Maxamed iyo tafsiirkii hore markuu dhammaanaaday waxaan ku ballanay tafsiirka dambe imaamnimadooda ka wada hadallo, bal sidaanu siday igu wareejin lahaayeen labada masaajid mid.
Dhammaystirka tafsiirka Qur-aanka Kariimka markii labaad ee uu masaajidkeennan barakaysan ku dhammaystiro, kasoo qaybgalkiisa Ilaah noo suurageliyey Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay jasa Allahu khayr.
Sheekhna Sheekh Cabdiraxmaan, jazaaka Allahu khayran. Sheekh Cabdiraxmaan kii ku aflaxday goobta masaajidka barakaysan.
Oo maanta soo gebagabeeyey tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ah oo aada inoogu qiimo badan, maadaama aynu nahay dad muslimiin ah oo qiimo leh oo Qur-aanka Kariimku uu u yahay midka ay marayaan. Sheekha waxaan leeyahay jasaaka Allah. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddida masaajidka ee sheekha masaajidka keentay.
Waayaan la xaji telefishinka qaranka ah magaalada Wajaale.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkanna waxaa nooga soo diray magaalada Burco wariyaasheeda nooga soo warrama gobolka Togdheer.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa xadhiga ka jaray dhismaha casriga ee shirkadda Ilays ka hirgelisay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana dhismahan dhistay shirkadda Najax oo ka mid ah shirkadaha dhisa dhismayaasha casriga. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi xadhigga lagaga jarayay dhismahaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Ilays Enterprise Nuur Ducaale oo ka warbixiyey islamarkaana faahfaahin ka bixiyey dhismahan casriga.
Gurigan aynu dhisayna waxa weeye xaruntii shirkadda oo halkii laga asaasay ayaa gurigii xarunta ahayd. Dhammaan sharaa'ig badan oo dee kole Burco laga aasaasay xaruntoodii waxay u rareen meelo kale, laakiin halkani waxa weeye meesha guriga looga taliyo shirkadda Ilays oo branchyo ku leh Kenya, Ethiopia, Jabuuti, meel ay laaman ku leedahay, meel aysan ku leedahay waa xarunta looga taliyo halkan. Lacag aad u fara badan oo milyan iyo dheeraada baa ku baxday. Waxaa jirta shirkaddan Ilays waxay leedahay laba nooc oo bacansara. Waxa weeye qaybta trade-ka qalabka dhismaha iyo nadaafadda ay ku jirto ayaan soo iibinaa oo ka bacansharha. Waxaan kaloo dhanay qayb shirkadda warshada nadaafadda oo dhan oo iyaduna soo saarta saabuuntii budada ahayd, tii adkayd, shaambooyadii, saabuuntii jirka, dhammaan wixii nadaafad ahaa oo dhan oo aanu ka samayno qalab la hubo. Waxa aan idiin soo saaray waa wax la hubo oo maaragtay ay nadaafadeeda iyo xalaalnimadeedaba aanu idiin hubno ayaanu soo saaraa. Waxaana noo qorshaysan insha Allahu tacaala inaanu wax ka mida kale kuwaanu hormarino, qayb ka mida cuntada oo saliidda ugu horeysana inay sanadaha soo socda aanu soo saara ayaan doonaynaa. Marka haddaan ku noqdo shirkaddan Ilays, taariikhdeedu hadda maanta waxay jirtaa 26 sannadood. Halkan baan ku aasaasnay saddex nin oo deegaan ahaan, magaalo ahaan aan Burco u dhalan, laakiin Laascaanood iyo Buhooda ka yimi baa isku darsaday lacagay yar oo kooban, magaca Ilays u bixiyey, aasaasay, halkaa dhigay, annagana nagula dardaarmay in xarunta shirkaddu ay noqoto halkan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay magaca shirkadda Najax Construction oo suurtagelisay dhismahani, waxaanay ka warbixiyeen khibradda iyo waayo aragnimada dhismahaasi.
Mahadnaqayaa Ilays oo si gaara ugu mahadnaqayo, oo iyaguna ah laba sababood labadaba mar dhismaha inta leeg ka fuliyey oo annaga noo dhiibay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka xiga, Ilays waa company dad aqoon leh baa leh. Nuur iyo Hirad iyo tiimkiisa dhammaantood ma kala reebayno, waa dad aqoon leh oo well educated, oo dadku hadduu aqoon leeyahay haddana uga faa'iideeyey dadkii. Waxay sameeyeen waxaa productionka halkaa yaala dalka gudihiisa ku sameeyey, looma dhisin. Tusaale ahaan markii imka waa gurigu wuxuu ka kooban yahay basement plus five.
Underground bay dadka qaar u yaqaanaan, waa guri naga hooseeya iminka. Ku fulinay waqti aanu shirkadda iyo annaguba iyo Ilays iyo Najaxba raalli ku yihiin.
Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil iyo xubno ka mid a ganacsatada gobolka Togdheer ayaa iyaguna soo dhoweeyey islamarkaana ku faanay dhismahan casriga ee laga yeelay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Shirkaddan Elays iyo shirkaddii dhistay iyo tii naqshadaysay, markaan iyo isdul taago, maadaama iyadu ay tii arrintan qabata ay tahay ee bilicdan soo kordhisay ee dhismahan samaysay, shirkadda Elaysaa ka waraysaan waa warshad wax soo saar leh, wax soo saar samaysay, shaqaalo qortay, gobolka ka muuqatay iyo dalkaba baahiyo badan oo aynu dibadda ka keenaynay dabooshay.
Anoo ku hadlaya afka ganacsada gobolka, runtii farxad weyn bay tahay aan maanta kasoo qayb galno munaasabadan bilan.
Waxaan u arkayaa waa shirkad wixii lagu aas-aasay ay ahaayeen xalaal.
Waxaynu weydiinaynaa iyada iyo shirkadaha kaleba Ilaahay inuu kor u qaado oo Ilaahay barakeeyo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, xogayaha dowlada hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo xubno ka mid a madax dhaqameed iyo ganacsato ayaa dhammaantood bogaadiyey dhismahani.
Waxaanu u baarigaynaa shirkadda tan Elays oo maanta wax weyn ku soo kordhisay magaalada Burco. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaa, farxad naga weyne maanta ma jirto.
Waxaa gobolka farxad u ah, waxaa reer Burco farxad u ah, waxaa Somaliland farxad u ah inaynu maanta halkan ku daafurayno binadan quruxda badan ee bilicda magaalada ku soo kordhisay ee shirkadda Ilays ay inooga dhisay santarkii magaalada.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wararka caalamkana, dalka Iiraan ayaa maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah ku codsatay inay dhegaysato cunaqabataynta dalka Maraykanka ku soo rogay waddanka Ciraaq.
Cunaqabataynta Maraykanka ee la saaray dalka Iiraan ayaa khatar gelisay nolosha dad aad u tiro badan oo dalkaasi ku nool. Sidaasi waxaa maxkamadda Qaramada Midoobay u sheegay dalka Iiraan. Cunaqabataynta Maraykanka ee sababtay hoosudhaca ganacsiga, ku dhowaad laba jibaar qiimaha cuntada iyo saameynta daran ee nidaamka caafimaad ee ay keentay cunaqabatayntaasi ayaa ah mid aada loo dareemayo. Iiraan ayaa ku boorisay maxkamadda sare ee Qaramada Midoobay Arbacadii inay dhegaysato dalabkeeda ah in ay ka laabato cunaqabataynta nucleyeerka ee Maraykanka uu saaray dalkaasi Iiraan, iyadoo oo sheegtay in ay burburinayso dhaqaalaha Iiraan oo ay baabiisay malaayiin qof. Maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ ee Hague waxa ay toddobaadkan dhegaysanaysaa doodda uga imanaysa Tehraan iyo Washington ka hor intaanay go'aansan inay awood u leedahay in ay kiiska wax ka qabato iyo in kale. Iiraan ayaa maxkamadda u jeedisay ICJ sanadkii 2018, markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ka baxay heshiiskii taariikhiga ahaa ee xadaynta barnaamijka nuclearka Iiraan iyo cunaqabatayntii dib loogu soo celiyey. Wakiilka Tehraan Xamid Reza ayaa maxkamadda uga sheegay fideoga lagu wada xidhiidho, waxaanu sheegay in cuqubatayntu ay ahayd mid daran oo keentay in ay dhaqaalaha dalkaasi burburiso, waxaanay ahayd tajabisay oo ah jebin cad oo ku saabsan heshiiskii Amity ee 1955-kii ee dhex maray Iiraan iyo Maraykanka. Tallaabooyinka Maraykanka iyo siyaasadda asaasiga ah ee cadaadiska ugu badan waxa ay iska indhatiraysaa aasaaska sharciga caalamiga ah, sidaasi waxaa yidhi wakiilka Teheraan ama dalka Iiraan.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump ayaa ka hadlay oo sheegay inuu isku dayey inuu dilay madaxweynaha dalka Syria Bashaar Al Asad, kadib uu yidhi markii shacabkiisa u adeegsaday hubka kiimikada.
Dalka Suuriya ayaa ku tilmaamay dalka Maraykanka dal khayaan ah, kadib markii Trump uu sheegay in uu qorsheeyey dilka madaxweyne Bashaar Al Asad. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in uu ka hadlay dilkii hogaamiyaha Suuriya kadib markii kiimiko loo adeegsaday dad rayida. Suuriya ayaa Arbacadii jawaab u celisay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, waxayna kala mid dhigtay oo ay ku tilmaantay dalka Maraykanka dal xun, kadib markii uu Donald Trump sheegay in uu doonayo in uu dilo madaxweynaha Suuriya Bashaar Al Asad. Qorshaha Trump ee tallaabada noocaas ah waxa ay caddaynaysaa in maamulka Maraykanku uu yahay dowlad xumaan u badheedhay, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Suuriya oo ay soo qortay wakaaladda wararka ee Sana. Waxay raacdaa xeelado la mid ah kooxaha argagixisada sida dilka iyo dilalka, ayaa lagu yidhi maalin kadib markii Trump.
Uu hadalkan ka sheegay showgii subaxnimo ee Fox News. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay in xogayihii gaashaandhigga ee xilligaas Jim Mattis uu ka soo horjeestay dilkii Al Asad ee 2017-kii. "Waxaan doorbidi lahaa in aan bannaanka u soo saaro, waan diyaarin lahaa," ayuu yidhi Trump. Mattis ma uusan doonaynin in uu sameeyo. Mattis waxa uu ahaa jenaraal aad loo qiimeeyo, waana fasaxay isaga oo shaqada ayaan ka joojiyey. Trump ayaa lagu soo warramayaa inuu qorsheynayay dilkii Bashaar Al Asad kadib markii la sheegay in madaxweynaha Suuriya uu weerar kimiko ah ku qaaday dadka shacabka ah ee u dhashay dalkaasi Suuriya. Wararkaasi oo ahaa warar beena oo ay faafiyeen wakaaladaha wararka Maraykanku. Bishii Abril 2017-kii, weerar gaas saariinta loo yaqaano oo lagu qaaday magaalada ay mucaaradka haysteen ee Khan Sheikhoun ayaa lagu dilay in ka badan 80 qof. Badrudiin Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Israel ayaa weerar gantaala ku qaaday marinka Gaza, iyadoo halkaasi ay ka socdaan dibadbaxyo ay dadka reer Falastiin kaga soo horjeedaan heshiiska saddex geesoodka ee Baxrayn, Imaaraadka iyo Israel.
Maamulka Yuhuudda ayaa duqeeyey Gaza kadib markii gantaal lagu soo riday, iyadoo oo halkaasi ay ka socdeen mudaharaado lagu diidan yahay heshiiska ka socda, heshiiska u socda Imaaraadka iyo Baxrayn iyo dalka Israa'iil. Diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeeyey Gaza kadib markii gantaalo laga soo tuuray marinka Gaza, iyada oo ay diidan yihiin dadka reer Khazana heshiiskii lagu kala saxeexday Washington ee u dhexeeyey Imaaraadka, Baxrayn iyo Yuhuud. Milatariga Israa'iil ayaa ku qaaday duulaano isdaba joog ah marinka Gaza ee go'doonsan Arbacadii kadib markii gantaalo laga soo ganay Israa'iil intii lagu jiray heshiiskii dhex maray Baxrayn, Imaaraadka iyo Israa'iil xafladii saxiixa xiriirka Imaaraadka iyo Baxrayn ee Maraykanka ka dhacday, sida laga soo xigtay Wafa, wakaaladda wararka rasmiga ah ee Falastiin. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa gantaalo ku garaacay goob ku taala Baytlahiya oo ku taal waqooyiga dalkaasi Falastiin. Waxay sidoo kale bartilmaameedsadeen aagaga Dayralbalax oo ah magaalo ku taala bartamaha Gaza iyo sidoo kale qaybo ka mid a Khan Yunis oo ku yaala koonfurta Gaza. Khasaare lama soo sheegin. Subaxnimadii Arbacada, 15 gantaal ayaa lagu soo tuuray Israa'iil, iyaga oo dhaawacay laba qof, sida ay sheegeen milatariga dalkaasi. Xamaas oo ah kooxda maamusha marinka Gaza ayaa uga digtay Israa'iil in ay bixin doonto qiimaha gardarro kasta ee ka dhanka ah dadkeenna ama goobaha iska caabinta, jawaabtuna waxay noqon doontaa mid toos ah.
Dowladda Turkiguna waxay sheegtay inay u furan tahay cid kastoo dhexdhexaadinaysa khilaafka badda ee ka dhexeeya Greega iyo Turkiga.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Arbacadii Ankara ay u furan tahay wadahadallo wax ku oola, laakiin ay weli kusii adkaan doonto xiisada bariga Mediterraneanka ay la leedahay waddanka Greega. Erdogan ayaa hadalkan ka sheegay wicitaan wadahadal oo uu la yeeshay hogaamiyaha waddanka Jarmalka Angela Merkel ka hor shir madaxeedka Midowga Yurub ee toddobaadka dambe, kaasoo ay ka wada hadli doonaan cunaqabataynta saaran Turkiga ee ku saabsan raadinta tamarta biyaha ee ay sheeganayaan Qubrus iyo Greego. Jarmalka ayaa horseed ka noqday iskudayga dhexdhexaadinta si loo soo afjaro khilaafka soo kala dhex galay labada dal ee dariska. NATO oo dhoolatus cirka iyo badda ka wada biyaha istaraatiijiga ee u dhexeeya Qubrus iyo Greega. Madaxtooyada Turkiga ayaa sheegtay in Erdogan u sheegay Merkel khilaafkan in lagu xallin karo wadahadallo, waa haddii la helo qaab wax dhisaya oo ku salaysan cadaalad. Erdogan waxa uu hoosta ka xariiqay inuu sii wadi doono hirgelinta siyaasadda go'aan kale ee la xiriirta xuquuqda Turkiga, ayuu yidhi xafiiskiisa. Turkiga ayaa sheegay in Midowga Yurub uu si cadaalad darraha u taageeray Greega muranka badda ee soo jiitamaya tobanaanka sano, laakiin muhiimad dheeraada helay markii la helay gaas badan oo dabiici ah sanadii lasoo dhaafay. Isafgarawaagan ayaa u muuqda inuu qaboobayo kadib markii markabkii baadhitaan ee Oruç Reis ee Turkiga iyo raxantiisii maraakiibtaha ay soo afjareen howlahoodii bilaha ahaa ee ay ka wadeen meel u dhow jasiiradda Greega, ayna dib ugu laabteen xeebta dhammaadkii isbuucii hore. Laakiin Turkiga waxa uu carabka ku adkaynayaa in markabka keliya uu ku socdo dayactir qorshaysan, islamarkaana uu dhowaan sii wadi doono sahaminta uu ka wado bariga badda Mediterraneanka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa u sheegay TV-ga ZN Tag in dayactirka Oruç Reis ay qaadan karto keliya ta dhowr toddobaad. Marka dayactirka la dhammeeyo, waxa uu sii wadi doonaa howlaheenna, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda. Ciidamada badda ee Turkiga ayaa sidoo kale Talaadadii shaaciyey kordhinta joogitaanka Yavuz ee biyaha lagu muransan yahay ee u dhow Qubrus ilaa 12-ka Oktoobar sanadkan 2020-ka. Arbacadii shalay, Midowga Yurub waxa uu ku booriyey Turkiga inuu Yavuz ka saaro aagga sidii uu uga saaray Oruç Reis.
Qaar ka mida shirkadaha ganacsiga ee dalka Israel iyo shirkadda DP World ayaa la sheegaya inay qorsheynayaan sidai uga wada shaqayn lahaayeen dekedda Xayfa.
Shirkadaha Dubai World, DP World iyo kooxda Israa'iil iyo koox Israa'iil ah ayaa si wadajir ah ugu tartamaya dekedda Xayfa. Iskaashiga ayaa Waxaa lagu baari doonaa furitaanka khad maraakiib toos ah oo u dhaxaynaya Imaaraadka iyo Yuhuudda. Shirkadda DP World ee Dubai ayaa la kaashanaysa koox ka socota dalka Israa'il in ay dalbato mid ka mid a labada dekedood ee ugu weyn Israa'iil in ay bilaabaan furitaanka khad toos ah oo maraakiibta ah, isaga oo u kala goosh doona labada dowladood ee Bariga Dhexe. Ku dhawaaqista ayaa timid maalin kadib markii Israa'iil iyo Imaaraadka Carabtu ay kala saxeexdeen heshiis taariikhi ah oo lagu hagaajinayo xidhiidhka labada dhinac, waxayna muujinaysaa horumar weyn oo dhanka ganacsiga iyo iskaashiga dhaqaalaha loo qaaday. Shirkadda DP World ee dowladda Imaaraadka Carabtu leedahay ee Dubai oo maamusha dekeda laga soo bilaabo Hong Kong ilaa Buenos Aires ayaa heshiisyo taxane ah la gashay shirkado ay leeyihiin dalka Israel sida Dover Tower, oo ay ka mid tahay dalab wadajira oo ay ku doonayaan in lagu wareejiyo dekeda Xayfa ee badda Mediterraneanka ku taalla, oo ah mid ka mid ah labada marin ee ugu waaweyn Israa'iil. Israa'iil waxa ay leedahay laba dekedood, dekeda Ashdod iyo dekeda Xayfa. Waa dekado adag oo ku yaala goobo aad u wanaagsan. Haddii ay fursadi jirto, ma jiraan wax naga hor joogsanaya in aan joogitaankayaga halkaasi ku yeelano, ayuu yidhi guddoomiyaha DP World Sultaan Axmed bin Sulaymaan oo telefishinka Alcarabiya maalintii Arbacadii la hadlay. Shirkadda Dover Tower waxaa iska leh ganacsade reer Israa'iil ah oo lagu magacaabo Shalom Fogel oo saami ku leh shirkadda Israa'iil Shipyards, bahwadaagna la ah dekeda Eilat.
War wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba naga soo gaadhay oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Haddii aa la yidhaahdo warka xiga intaan isugu iman doonno, meel kastoo aad joogtaan dhankaga waxaan ugu dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.